Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada ku xiran Daris Academy. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa, waa cashirada noogu barateen ma aha, laakiin waxaan uga hadli doonaa Word si loogu diyaariyo certificate mise shahaado. Nidaamkee loo diyaariyaa? Marka way fududahay marka Wordka lagu diyaarinayo shahaado. Wordka waxaa loo isticmaali karaa mararka qaar design, oo waxaa ku design garan kartaa. Marka shahaadadan quruxda badan hadda horteena ka muuqato waxaa ku diyaarina Wordka. Saa u diyaarinaa isla wada sameyna. Marka qof walba waxaa jeclaan lahaa inuu Wordkiisa start garaysto. Word start buttonka taabana, waxaa qoray Word, then enter aa dhahay. Enter markaa dhahdid, halkaan ku dhufanaa. New markaa doorato, waxaa tagi doonaa page layout tab. Halkan waxaa noo yaalo orientation group loo yaqaano, landscape waa bedelaa. Halkan sizekaa fura, waxaa dooranaa A3, A3 ka dhigaa, waayo sababtoo ah shahaadooyinka badanaa warqadaha marka la qoraa waxaa laga dhigaa A3. Intaa markaa sameeyo, shay baa soo gashanaa. Marka insert tab tagaa, shay baa soo gashanaa. Groupka waxaa loo yaqaanaa illustration. Halkan shape-ka fura, waxaa dooran doonaa rectangle shape aa dooran doonaa. Rectangle shape afar geeskaa dooranaa. Muuskii markaa inta keensado, pluskaa soo noqonaa, left click-gaa qabanaa, tartiib hoos oo soo jiidaa. Intaa markaa sameeyo, kor oo qaadaa heer. Shape-ka inay edit gareeya rabo, sidee u edit gareena? Marka shape-kaa dooranaa, halkaan tagaa oo meel kastaa joogto waxaa imaan doontaa halkan format tabka qoran tahay. Waxaa kasii doori doontaa halkan shape ay qoran tahay, waxaa dhihi doontaa edit shape aa dhihi doontaa. Inta markaa joogo, left click-gaa qabanaa, tartiib gadaal u celinaa. Intaa markaa sameeyo, kana dooranaa. Mar kale waxaa dhihi doonaa shape-kaana furaa oo shape color waa colorkaana waa sii. Okay, markaa kan dooratid, formatka kuusoo ziyaada, halkaana tagaya ka wadaa. Tusaale ahaan colorkaan intaa siisan, hadda colorkaana siistay. Mar kale kan inaad copy ka qaataa rabaa, waxaa taabanaa control iyo xarafka D asal taabanaa, control D. Intaa markaa sameeyo, hoos oo soo wadaa. Marka hoos oo soo wadaa, dib oo wareejinaa, left click-gaa qabanaa, tartiib gadaal usoo celinaa. Marka kan copy ka qaata. Marka intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa frame oo half frame inaad soo geliyo geeska. Marka half frame markaa soo gelinaya, halkaana click siinaa, insert tab, shapeskaana furaa. Waxaa dooran doonaa half frame midoo qoran tahay. Tusaale inta haddaan ka furno, waxaa ka dooran karaa half frame aa dooran karaa. Half frame markaa doorto, intaa muuska keensanaa, left click-gaa qabanaa, tartiib intaa hoos soo jiidanaa, kan hoosaa keenaa oo wareejinaa. Rotate markaa ku sameynayo, halkaasaa muuska geenaa, left click-gaa qabanaa, tartiib saan u dhaco, intaa keensanaa. Kan hoosa usoo celinaa, left click-gaa qabanaa, kanna left click-gaa qabanaa oo inta u jiidaa. U fiirso, hadda half frame aa haystaa, laakiin inaa spacekan ka bixiyaa rabo. Intaa tagaa, left click gadaala u celinaa muuska, left click-gaa qabta, gadaala u celiyey. Mar kale kan jaalahana geynaa, left click-gaa qabanaa, koraa u celinaa. Intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa background colorka inaan ka bedelo. Marka halkaana dooranaa, waxaa dooran doonaa colorkaana dooran doonaa oo kan noocaas dooranaa. Marka waxaa sameynaa send to back inaa marka haddii aa fiiriyo shape-ka iyo waxaa soo korayo iyo tusaale ahaan iyo kan, labadan shape, kan jaalaha soo koray, kan jaalaha waxaa rabaa inaa gadaal marsiiyo. Sidee gadaal ku marsiinaa? Marka halkan markaa joogo, wax kale ma sameynayo. Meel kastaa joogtid, home tabka waxaa imaanaya, format tabka imaanaya. Waxaa sameynaya halkan waxaa furaya, tusaale ahaan send to back falaarteeda furaya. Waxaa dhihi doontaa halkan markaa furo, tusaale ahaan send to back adaa u fiirso, tusaale gadaala u dira hal mar, shape-ka gadaala loo diro. Marka inta markaa doorto, mar kale kan ina copy ka qaataa rabaa, control D aa dhahaa, xarafka D iyo control, xarafka D saa u taqaantid iyo control asal qabanaa. Marka xarafka D iyo control asal qabanaa. Kan markaa doorto, halkaan muuska keensanaa, left click aa qabanaa, soo wareejinaa tina saana dhahaa. Intaa kan la simaa, kana kor oo soo qaadaa, saana dhahaa. Hadda waa ii siman yihiin. Marka labadoodba waa ii siman yihiin. Kan markaa doorto, muuska intaa keensanaa, left click aa qabanaa, intaa u jiidaa. Okay, zoomka haddaa ka yareyno, waxaa arkaynaa shahaadadiina waa tanaa, qaabkaan u muuqataa. Laakiin waxaa rabaa xoogaa inaa hoos soo dhigo. Haddaa meel banaan click ku siiyo muuska, shape-kan kan waxaa soo koray, kan half frame-kaa soo koray, inaan gadaal u diraa rabaa. Halkan format tabka imaana, waxaa dhihi doonaa send to back, send to back, gadaala u diraa. Marka hadda gadaala u diray. Marka waxaa rabaa kan inaa copy ka qaato. Mar kale copy sidee uu qaadanaa? Kana dooranaa, control D aa dhahaa. Control D markaa dhaho, left click aa qabanaa, tartiib hoos u soo celinaa. Mar kale kanna hoos u soo celinaa. Mar kale kanna hoos u soo celinaa. Okay, kan Kan markaa doorto, tusaale, wax kale ma sameynaa, mouseka inta keensanaa, kan inta keensanaa. Marka xoogaa kor u celinaa, sizekan waa yareynaa. Sabab kale u yareynayo, waxaa ka rabaa two frame oo isoo hostaal inaa ka dhigo, laakiin colorkan waa bedelaa oo waxaa ka dhigi doonaa colorkan green ka dhigi doonaa, ama isla colorkan oo dhaafi doonaa, laakiin waxaa ka dhigaa pink oo waxaa ka dhigaa blue mary. Format tab imaana, halkaana furaa, waxaa dooranaa blue marygaana dooranaa. Okay, kan markaa doorto, mar kale kana dooranaa oo waxaad dhahaa Control D, duplicate-daasna kariyey. Mouseka inta keensanaa oo wareejinaa, laakiin rotate ku sameynaa, sidaana dhahaa bis. U fiirso, rotate ku sameeyey oo wareejiyay, halkaana keensaday. Left click qabanaa, tartiib inta usoo celinaa. Hadda waxaa ii diyaarsan phase koowaad ee shahaadada ii diyaarsan. Marka phaseka labaad inaad diyaariya haddaa rabo, maxaa sameynaa? Waa fududahay. Waxaa rabaa shahaadada waxaa ka dambeeya qoraal yar oo copy ah ama watermark loo yaqaan. Marka watermark sidee loo diyaariyaa? Halkan insert tab tagaa, waxaa ku dhufan doonaa groupkan waxaa loo yaqaanaa text group loo yaqaanaa, oo halkaana furaa. Waxaa dooranaa halkan. Markaa furo, waxaa dhihi doonaa draw text box aa dooranaa. Draw text box markaa doorto, halkaana ku jiidaa. Marka draw text box intaan dhan ku deynaa. Marka intaan ku deeyo, waxaa qori doonaa Daris. U fiirso, Daris Academy, Daris Academy oo qoraa. Intaan Control A dhahaa, sizeka ku daraa. Marka home tabka tagaa, sizeka nidaamkana loogu daraa. U fiirso, Daris Academy. Marka intaan sameeyo, waa koobiyeyna ka. Markaa koobiyeeyo, Control C aa dhahaa, halkaana imaanaa, space aa xoogaa baxaa, Control V aa dhahaa, mar kale Control V aa dhahaa. Markasta intaa imaanaa oo space aa baxaa, Control V aa dhahaa. Markasta intaa imaanaa, Control V aa dhahaa. U fiirso, Control V. Mar kale intaa keensanaa, isna waxaan sameynaa Control V aa dhahaa. U fiirso, markasto Control V aa dhahaa. Okay, labada markaa doorto, Control C aa dhahaa, halkaana keensanaa mouseka, Control V aa dhahaa, paste ku dhahanta. Waa dooranaa, waxaa dhahaa Control C, Control V, oo badinaa. Marka intaa markaa sameeyo, Control E aa dhahaa, control centerka geysana. Marka centerka markaa geysto, qoraalkan watermark waayo oo xogaha background colorkiisa inaa bedelaa rabaa. Marka inta markaa joogo, waa select gareynaa qoraalka dhan. Halkan eedaa tagaa, waxaa u bedelaa colorka pinkiga oo biyaha ka dhigaa, sidaan ka dhigaa oo nidaamka markaa ka dhigo. Laakiin waxaa rabaa send to back inaa gadaal u diro. Marka halkan formatka tagaa, waxaa dhihi doonaa fillkaana furaa, waxaa dhahaa no fill. Weli kanoo ka koraya. Marka intaa tagaa, no outline dhahaa, mar kale send to back dhahaa, halkaana furaa oo send to back dhahaa, gadaal loo diraa. Hortan waxaa u maleysaa xoogaa inay tiq tahay. Control A dhahaa, xoogaa home tabka ku noqonaa. Marka color ka daciifsana doorana oo xoogaa bb ah. Marka kan si fiican looma arkaa. Marka intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa halkan inaad soo gashto calaamad loo yaqaano arrow, oo tusaale aan hoos u jeedo inaad soo geliya rabaa. Arrow hoos u jeedo markaa soo gelina, maxaa sameynaa? Marka inta markaa joogo, halkan insert tab click siina, waxaa sameynaa shapeskaana furaa, waxaa dooranaa block arrow right dooranaa, kana dooranaa block arrow right. Markaa doorto, left click aa qabanaa, inta usoo jiidaa. Halkaana mouse keensanaa, left click aa qabanaa oo wareejinaa. Marka saa marka u wareejiyo, waxaa tusinaa, left click aa qabanaa, kor u celinaa. Marka kan colorka inaa ka bedelaa rabaa, wax kale ma sameynaya, colorka inaa ka bedelaa rabaa. Intaa markaa sameeyo, halkan shape fillkaa tagaa, colorkaana ka bedel rabaa. More fill coloraa tagaa, pinkiga ka dhigaa colorka, xoogaa hoosta usoo degaa, colorkan tiqdaa ka dhigaa, pinki noocaana ka dhiga. Marka waxaa u baahanahay kan inaa wax ka bedelo. Kan markaa wax ka bedelaa, maxaa sameynaa? Marka waa fududaa. Kan markaa wax ka bedelaayo, intaa markaa joogo, kan aa sameeyo, hoosa usoo dhiga. Waxaa rabaa inaa bilad award soo dhexgeliyo. Markaa award soo dhexgelinayo, halkan insert tab click siina, waxaa sameynaa shapeskaana tagaa, hoosa usoo jiida mouseka, intaa imaanaa. Kan star and banners group waa loo yaqaanaa. Halkan tattoo point starska dooranaa. Markaa tattoo point stars doorto, left click qabanaa oo saana dhaabo. Kan markaa sameeyo, dhibicdaas jaalaha mouseka dulgeynaa, left click qabanaa oo kora waxoogaa u jiidaa.
Kor u jiidaa, u fiirso, kor u jiidaa. Intaa markaa sameeyo, kan background colorka inaa ka bedela rabaa. Xoogaa sizekiisa yareena. Marka hore sizekiisa yareena. Halkaan markaa joogo, kana fura. Marka waxaa dooranaa colorkan pinkiga dooranaa oo dahabiga dooranaa. Xoogaa weli dahabi ma dooran, kana dooranaa. Okay, kan markaa doorto, effectiga u sameynaa. Kan markaa doorto, waxaa sameynaa halkaana tagaa, waxaa dhahaa effectiga furaa, kana dooranaa baris, kana dooranaa. Kan markaa doorto, inaa ku dhex qora rabaa best award. Best award sidee ugu dhex qora marka? Way fududahay. Halkan insert tab tagaa, waxaa sameynaa halkan text group waa sii tagaa. Kan markaa furo, text group, draw text box dooranaa. Intaa mouse keensanaa, waxaa qoraa best award, qoraa best award, qoraa award. Control A dhahaa, size-ka xoogaa ku daraa. Marka size-ka xoogaa ku daraa. Size-ka markaa ku daraysa, daarta home tabka inaad tagtid, halkan waa ka dhimi kartaa, halkan waa ku dar kartaa. Hadda daarta intaa furi kartaa, size-ka hartaa sii kartaa. Tusaale ahaan, ani intaan size-ka intaana siiyey. Marka mouseka qabanaa, left click, kor u jiida, intaa keensanaa. Inta markaa geeyo, kan waa soo yareynaa oo tartiib halaana keena, kana kor usoo qaadaa. Waa intaa markaa select gareeyo, boldiga taabanaa, boldiga ka dhigay. Laakiin shape fillkan cadaanka inaa ka saara rabaa. Halkan format tabka tagaa, shape fill aa dhahaa, no fill aa dhahaa. Inta no fill markaa dhaho, markale kana dooranaa, shape outline kaa dhahaa, no outline aa dhahaa. Intaan markaa sameeyo, wax kale ma u baahni. Shahaadada iyo iskuulka uu bixinayo iyo nidaamkaas inaan diyaariyo u baahana. Sidee loo diyaariya kaas marka? Way fududahay. Kaas marka la diyaarinayo, wax kale ma sameynayo. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahni. Waxaa diyaarinaya wax loo yaqaano iskuulka magaciisa iyo waxyaalahaas. Markaa diyaarinayo, halkan insert tab tagaa oo groupkan text group aa tagaa, draw text box aa dooranaa. Draw text box markaa doorto, office draw text box aa click ku siiyey, mouseka inta keensanaa, left click waa jiida. Marka waxaa qori doonaa iskuulka magaciisa qori doonaa oo Daris Academy qoraa, Daris Academy. Control A dhahaa, size-ka ku daraa. Haddaa rabo home tabka tagaa, markaa size ku daraayo, halkaana ugu daraa size-ka. Tusaale ahaan, intaa markaa sameeyo, bold ka dhigaa fartaan. Bold markaa ka dhigo, qaybtan dhexdaas kugu geena markaa wax yar intaa keena. Waxaa sameynaa shape fillka no fill lahaa. Halkan formatka ku dhufanaa, shape fillka furaa, no fill aa dhahaa. Mar kale shape outline ka dooranaa, waxaa dhihi doonaa no outline. No outline markaa dhaho, wax kale ma sameynaya. Intaana select gareynaa, fartan cagaara ka dhigaa oo size-ka boxkana kuusoo muuqanaa. Halkaana furaa, farta cagaara ka dhigi doonaa, maadaama Daris Academy loogadeed cagaar uu badan yahay. Marka intaa markaa sameeyo, waxaa qori doonaa wax loo yaqaano certificate award ama certificate award, bilad sharaf camal. Tusaale ahaan, halkaa markaa furo, shahaadada nooca rabtaa ka dhigi kartaa. Ani computerized accounting ka dhiga. Marka shahaadada marka halkaa markaa joogo, mar kale draw text box soo qaadanaa, text boxana furaa, draw text box aa dhahaa. Draw text box markaa dhaho, intaa mouse keensanaa, waxaa qoraa certificate award, certificate award, certificate award qoraa base certificate bisa qoraa. Certificate markaa qoro, control A dhahaa, size-ka ku daraa xoogaa. Okay, weli size-ka ku daraa xoogaa. Marka intaan camal markaa sameeyo, hoos usoo jiidaa. Kan marka uu ii diyaarsan yahay, control E aa dhahaa, waxoogaa isna kor u qaada. Laakiin background oo wataa qoraalkan qaybta dambe dhan oo qariyay. Meel kastaa joogto, format tabkana imaan doontaa. Halkan shape fillka furay, waxaa dhahay no fill. Mar kale shape outline kaa dhahay, no outline aa dhahay. Okay, intaa markaa sameysid, waxoogaa wax yar hoos usoo dhigana. Marka intaa markaa qoro, intaana select gareynaa, fartan styleka doo bedelaa. Home tabkaa tagaa, halkaana furaa, waxaa dhahaa old English, old English. Intaa old English farteeda nidaamkan waa qaabkan waa oo shahaadooyinka badanaa markaa aragtid farta ku qoran waxaa loo yaqaanaa old English loo yaqaanaa, oo computer walba ku jirtaa fartaas, meel walba default ku tahay. Inta markaa joogo, waxaa sameynaa halaana koobiyeysanaa oo control D aa dhahaa. Control D markaa dhaho, mouseka inta keensanaa. Marka waxaa la idhi doonaa shahaadada maxaa loogu talagalay. Marka Shahaadadan waxa waaye computerized accounting waaye, computerized accounting. Control ayaa dhaha, size-ka yareena, xoogaa size-ka yareena, ujeedaa? So wax kale ma sameynin, size-ka yareeyey. Size-ka markaa yareynaysa, qoraalka markuu kuu dooran yahay, halkan waa ka yarey kartaa, halkaana qoraalka waa ugu dar kartaa, wax weyn maaha. Intaa markaa sameeyo, certificatekan yaa u taagan marka oo qoraalkan kale dhan marka waa iska soo koobiyeysanaa, wax dhibaato ma laha. Laakiin muhiimadda waxa waaye intaan in la diyaarsan. Qoraalkan kale uu ii diyaarsan yahay, certificate kale hore inta ugu diyaarsanay, certificatekan kala soo qaadanaa oo intaan qoraalkana soo select garaysanaa, intaan qoraal soo select garaysanaa. Intaan markaa soo select gareeyo, Control C aa dhahaa. Control C markaa dhaho ama kan ana dooranaa, Control C aa dhahaa. Halkaana imaanaa ani boxkeyga, halkaa markaa joogo Control V aa ku dhahaa. Paste markaa ku dhaho, mouseka intaa keensanaa oo tartiib kor usoo qaadaa. Inaa qad qaada hadaa rabo, halkan formatka taga oo kana fura, waxaa dhigi karaa pictureka markaa furo tusaale ahaan, ama waxaa dhigi karaa kan sizekiisa weyneyna bas, kan sizekiisa weyneyna. Qof walbo arkay oo arkayana waxaa jeclaan lahay inuu nidaamkan qorto oo sidaan u qorto, ama waa iska delete-aa, wax kale ma sameynayo, qoraalka caadiga usoo qaadanayo. Marka hore waxaa diyaarsanaa text box aa diyaarsanaa. Insert tab tagaa, halkan draw text box aa dhahaa. Draw text box markaa dhaho, keligaa inta kusiinaa. Tusaale ahaan waxaa dhihi karaa equal rand iska qoraa. Marka waa iska fududahay, shift 9 5 aa gelinaa, shift 0 aa dhahaa oo enter aa dhahaa. Marka enter markaa dhaho, Control A aa dhahaa, xoogaa size ku dara. Marka Control E aa dhahaa, centerkaas kuu geynaa. Waa macnaha tusaale ahaan wixii shahaadada ka turjumi lahaa, wax kale maaha. Halaa markaa sameeyo, mouseka intaa keensana, left click-ga xoogaa kor u qaada. Marka sabab kale kor ma u qaadayo, intaana waa iska tiraa. Sabab kale ma u tiraa, waxa ka rabaa keli inaan fahano nidaamka ku qoran certificate-ka. Xoogaa size ku dara. Marka intaa markaa sameeyo, kana dooranaa oo halkan shape fill-ka tagaa, no fill aa dhahaa. Marka halkan shape outline kaa dhahaa, waxaa dhahaa no outline. Intaa markaa diyaariyo, inta markaa joogo, enter aa dhahaa, enter aa dhahaa, mar kale enter, backspace, backspace noo dhahaa, enter, enter aa dhahaa. Waxaa qoraa signature aa qoraa oo signature-ka qofka saxiixaayo shahaadada waa inaad qortaa signature. Shift underscore asla qabana. Marka saxiixaha shahaadada waay, qofka saxiixi doona shahaadada qaabka u diyaarinaysa magaciisa waay, wax kale maaha. Intaa markaa diyaariyo, kan waa tira. Marka intaan alaan camal ka dhigaa, intaa mouseka keensanaa, wax kale ma sameynayo. Date-ka oo shahaadadan la qaata qoraa. Date markaa qoro, date qoraa, waxaa dhihi doonaa shift laba dhibcood dhahaa, alt shift D aa dhahaa, date sidaan lagu soo geliyaa, Control E aa dhahaa, centerka keensana. Kan marka outline ka saara, outline sidee loo saara? Kana dooranaa, shape outline ka dhahaa, waxaa dhihi doonaa no outline. Marka adiga waxaa rabtid hadhow waa ku qoran kartaa, wax weyn maaha. Qoraalka nooca rabtid waa u adeegsan kartaa, ama waxaa rabtid qoraal ahaan waa ka dhigi kartaa. Intaa marka inaa wada fahantiinaa rajeynaa dhammaantiina. Marka hoos soo dhiga wax yar. Marka waxaa qori doonaa qofka shahaadada la siinaa magaciisa. Insert tab tagaa oo halkan text box ku dhufanaa, draw text box aa dooranaa. Draw text box markaa doorto, left click aa qabanaa oo soo jiidaa oo qofka shahaadada la siinaa magaciisa qoraa. Qofka shahaadada la siinaa magaciisa qoraa. Control A dhahaa, size ku daraa. Ina aragnaa rabnaa dhammaanteena. Control E aa dhahaa, centerka geystay, kana dooranaa oo waxaa dhahaa no fill aa dhahaa. Halkan shape fill ka tagaa, waxaa dhihi doonaa no fill. Mar kale shape outline ka dhihi tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline. Marka qoraalkana select gareynaa. Markaa select gareeyo, fartan waxaa u bedeli doonaa Edwardian waxaa loo yaqaano, ED aa qoraa. ED markaa qorto, Edwardian script aa loo yaqaana fartan asalkeeda oo nidaamkaas u qoran yahay. Inta markaa sameeyo, wax kale ma sameynayo. Fartan waxaa u bedeli doonaa underline u sameyn doonaa, Control U aa dhihi doonaa. Colorkan waa ku bedeli doonaa. Home tabka tagaa, fartan waxaa u sameynaa color guduud u sameynaa. Intaa markaa sameeyo, qof walba inuu intaan sameyn doono aan rajeyna ama intaan uu fahmi doono. Marka shahaado marka oo la sameynayo, nidaamkan loo sameeyaa, laakiin qoraaladan adaa qoran doonto, wax weyn ma aha. Haddii aa u baahatid, WhatsAppka ila soo hadlay oo kuusoo diraa, wax weyn maaha. Marka intaan waxa waaye shahaado markaa diyaarinayso waaye. Marka certificate marka Wordka lagu diyaarinayo.
Sidaana loo diyaariyaa. Inaa wada fahantiina rajinaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.